Weydiin, mid qabiilkiisaa la weydiin, mid qaraabadiisaa la weydiin. Mas-uuliyadda uu Ilaahayna saaray ta ugu weyne Ilaahay uu qiyaamahana weydiin doono waa mas-uuliyat diin weeyaan. Waata Ilaahay jalla wacalaa uu nebigiisa ku lahaa: "Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluuna," baa Ilaahay yidhi. Yaa Muxamed, Qur'aankan iyo diintan aan kugu deeqnayn ku siinay baa Ilaahay yidhi, adiga sharaf bay diintani ay kuu tahay, qoomkaagana sharaf bay u tahay, laakiin gadaal dambaa la isweydiin doonaa baa Ilaahay yidhi. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: qofka maalinka qiyaamaha gumadiisaasi banka qiyaamo ka dhaqaaqi mayso ilaa la weydiiye cimrigiisii wuxuu ku soo qaatay, dhallinyarnimadiisii wuxuu ku soo gaboojiyey, maalkii meesha uu ka soo galay iyo meesha uu ku bixiyey, cilmigii Ilaahay barayna wixii uu kaga camal falay baa la weydiin doonaa. Caliy bna Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa lagu yidhi: "Sif lana dunya, adduunyada bal noo sifee." Markaasuu yidhi: "Maa asifuhaa?" Oo adduunka maxaa niigu sifeeyaa oo niigu sheegaa? "Awaluhaa canaa," buu yidhi, awalkeegu waa tacab. Oo dadka maanta adduunyada jooga haddaad mikrofoonka la dhex martoo tidhaahdo, qof walba aad waraysatoo tidhaahdo, "Adduunka raaxa ma taallaayo, raaxadeedii ma gaadhay?" May. Nin walba waxa uu sheeganayaa inay masiiba haysatuu kuu sheegay, in noloshiisa meelun ay ka langadhaynayso oo wax ka maqan yihiin ayuu qof walba kuu sheegay. Waa meesha Soomaalidu ay tidhaahdo: adduunyadu waa tiro sagaalaadoo ninna u tobanoobi mayso. Qof walba isagoo tabanaya wax inay ka maqan yihiinna geerida ugu xigta markaas. Marka awaluhaa canaa buu yidhi, adduunka awalkeedu waa tacab, wa aakhiruhaa fanaa, aakhirkeeduna waa dhammaad. Xalaaluhaa xisaab, teeda xisaab kugu soo, teeda xalaal kugu soo gashana xisaab baa daba taalla. Wa xaraamuhaa ciqaab, teeda xaaraan kugu soo gashana cuquuba ayaa daba socota. Man istuqniya fiiha iftutin waman iftaqara fiiha xasan, buu yidhi. Adduunka dusheeda ninka Ilaahay dhaqaale iyo hanti uu ku siiyana fidnadii uunbaa u sii siyaado, fidnadii uunbuu ku dhex jiraa. Ninka adduunka dhexdeeda ku caydhoobe ama ku faqiiroobana kaana murugunbaa u taallo, isna uu murugoonayaa buu yidhi. Nina maaragtaane wuxuu ka waxaa walwalisay oo maskaxda ka qaado, maankii ka qaatay adduunyada u haysa xisaabteedii. Midna wuxuu la murugsan yahay uu meel la fadhiyaa, sideen adduunyo u helaa buu ka murugoonayaa, sideen adduunyo u helaa. Waa ilaa adduunyada ninay u dhammaystiran tahay ma jiro, nin walba meel unbaa laga hayaa. Nin maalqabeena xilli uu qadadii isagiiyo ubadkiisu ay u fadhiisteen ayaa nin maskiina oo saa'ila ayaa iridda albaabka u garaacoo yidhi: "Ninkii Ilaahay wax siiyey oo maaragtaane bal annakana wax noo soo dhiiba." Odaygii baa markaa hadalkaa maqlay, inamadiisii buu ku yidhi: "Ninkaa miskiinka iridda taagan u yeedho, soo geliya." Waa la soo geliyo, waa nin rafaad iyo mashaqo ay ka muuqato. Markaasuu yidhi: "Maxaa tidhiyo?" "Dee waxaan lahaa," buuhi, "ereygan waan ku sadaqadaystaayo, ninkii Alla wax siiyo, waxa Alla ku siiyey dee wax naga sii." Markaa buuhi: "Halkaa fadhiiso." Wixii aqalka cunto taalloo dhan baa loo keenay baa la yidhi. Baastadii baa loo keenay, waxbuu ka cunay, bariiskii waxbuu ka cunay, maraqii waxbuu ka cabay, hilibkii waxbuu ka cunay. Waa nin iska baahanoo darbi jiif ahaa oo bariis iyo hilib la siiyey, ka warrama. Labadaa buu si fiican uga dhididay. Markuu hakacdid yidhi buu odaygii ku yidhi: "Bal joog, halkaa ii fadhiiso, aabba, anigana cunadayda ii keenay," buu yidhi. Oo markaasaa loo keenay bariis yaroo cad iyo caano yaroo dhanaan baa odaygii loo keenay. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay ninka aqalkaa aad arkayso iyo waxa hanti dhex taalla ee hantiilaheed maqashay baan ahay," buu yidhi. "Laakiin anigu xanuuno badan baan leeyahay oo dhakhtarkayga igu yidhi: macaan baad leedahay, wax macaan ha u dhowaan; kolestarool baad leedahay, wax dufanla ha u dhowaan; dhiikar baad leedahay, wax dhanaan ha u dhowaan. Haddaad doon inaad sii noolaatood caafimaad ku sii noolaatana, waxaa laygula teliyey bariiskaa yaree cad iyo caanaha dhanaan ka cab baa laygula teliyey. Adigiina albaabkaasi soo taagto waxaa tidhi ayaa Alla wax siiyey, wixii aqalka cunto lagu kariyey midii lasoo dhigayba waxbaad ka cunto, waad cuntay. Labadeenna keebaa markaa Ilaahay wax siiyey?" buu yidhi. "Ma adigaagan caafimaadka hayee wax walba cuni karayaa nicmadii runta haysta, mise anigaygan maaragtaane cuntada aan doono aanan cuni karaynin ee dhakhtarku igula taliyu yidhi bariiskaa cad iyo caanaha dhanaan ka cun? Labadeenna keebaa Ilaahay wax siiyey?" Xaqiiqatan waxaa soo baxday labada ninba kana waxbaa la siiyey, kana waxbaa la siiyey. Sidaa darteed dadka adduunyada jooga ninba nin buu tuhmayaa mooyaane, nin nolosha adduunyada u dhammaystiran tahay ma jiro.
Marka daartan adduunyadu, sidaad khatiibkaba aad ka maqlayseen, waa daarul ikhtibaar weeyaan, waa laynagu ikhtibaarayaa. Mas-uuliyadda ugu weyna Ilaahay qofka muslimka uu saarayna waa mas-uuliyat addiin. Waa tii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xajat alwidaac asxaabtiisa markuu maydaanka Carafa uu kula hadlayey, khudbad kastoo nebigu maalinkaa uu jeediyo waxa uu ku soo gebagabaynayuu lahaa: "Hadan saa'iluuna cannii, famaada antum qaa'iluun?" Baritoola waa laykiin weydiin doonaaye, maxaad odhan doontaan? Markaasay saxaabadu lahaayeen: "Nashhadu annaka qad ballaqta arisaala." Waxaan marag ka nahay risaaladii Rabbi kuu soo dhiibay inaadna soo gaadhsiisay, ammaanadiina inaad gudatay, diinta Ilaahayna halgankeygii dhabta ahaa inaad u halgantay, ilaa maarag ummaddiina aad u nasteexaysay. Deedna markaabuu nebigu fartaasuu nebigu cirka u taaguu lahaa: "Allaahumma fashhad, Ilaahow ka marag ahow, Ilaahow ka marag ahow, Ilaahow ka marag ahow." Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa uu ku lahaa: "Kiinaa maanta shaahidka ila joogay xaadirkow, kiina maqan gaadhsiiya," buu nebigu lahaa sal alla alay wasalam. Waa maalintii soo degtay aayadda Qur-aanka: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Maantaan diintiina inii dhammaystiray baa Ilaahay yidhi, nicmadaydiina maantaan dushiina ku taam yeelay, diinta islaamkana ana inii doorto, raalli inigala noqday baa Ilaahay yidhi. Saxaabadu xilka waa lagu wareejiyey oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa xilka ku wareejiyey. Asxaabu rasuulillaahina xilka diinta way qaadeen oo sharqan wa qarban halkii ay diinta ay gaadhsiiyeen ayaa maanta islaamku ku joogaa baa layidhi. Meel alliya meeshii nin saxaabiya intuu risaaladda xambaaray uu diinta gaadhsiiyey, halkii diinta islaamku ma soo dhaafin baa layidhi. Marka mas-uuliyadda koobaad ee banka qiyaama layna weydiin doono, walaalayaal, waa diinta ayaa layna weydiin. Diintuna waa maxay? Sida ruuxda bini aadanka jidhkiisa uu ugu dhaqaaqayo, ugu socdo, ayaa nolosha dhan ee adduunyadu ay ku taagan tahay diinta islaamka. Oo waxaa maanta adduunyo gaal cad iyo gaal madow aan kula nool lahayn nagula nool, sababtooda inaku kuma taagnine, bal gaaladu iyakaa sababteenna ku taagan. Lowlaa bahaa'imu rutac wa shabaabun sujad wa shuyuukhu rukac lam yumtaruu. Haddaynan jirin baa la yidhi dhallinyarada maaragtaane dhallinyarnimadoodii iyo shaytaankii iyo shahawaadkii ka soo reebay naftooda ee Ilaahay u sujuudaysa, odayada da'da waaweyn ee rukuucdu ay dhibayso ee haddana Ilaahay u rukuucaya, iyo bahaayimka dembiba aan galabsan ee dhulka daaqaya, saddexdaa haddaynan adduunyada jirin baa la yidhi, adduunka roobo kuma da'eenba. Dad badanoo muslimiina aaminsan in gaalada lagu joogo, gaalada lagu nool yahay. War gaalku sababtayduu ku nool yahay aniga, war gaalku adiga sababtaaduu ku nool yahay. War muslimka ashahaadanaya, geedka hoos jiife ashahaadanaya ee Ilaahay rumaysan, Nebi Maxamed rumaysan calayhi salaatu wasalaam, muslimkaa sababtiisay gaaladu ku soo socdaanee ku cunayaan. Binasi alxadiis buu nebigu ku yidhi, saacadda qiyaamadu ma dhacaysa buu nebigu yidhi, imani mayso inta arlada dusheeda laga leeyahay laa ilaaha ila Allah, ama arlada korkeeda inta uu joogo qof Ilaahay rumaysan oo Ilaahay aaminsan, saacadda qiyaamadu dhici maysa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qof muslima adduunka laga waayo, waxaad ogaataa adduunka Ilaahay uu qaato, uu duubay, ogaada markaas. Oo nebigu sal alla ly slam waa kii lahaa: dabayl baa ka iman doonta min qibali Shaam, dabayl qabow oo udgoon. Mid kasta oo adduunyada ku nooloo muslima ama mithqaala darra in la egoo iimaana qalbigiisa ay ku jirto, dabayshaasi sanka intay ka gasho ayay ruuxda ka qabani doontaa buu nebigu yidhi. Midkiin hadduu yidhaahdo dabayshaa ka orod oo buur caloosheeda ka galna, dabayshaa intay ka daba tegto ayay ruuxda ka soo qaban doontaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka mu'miniinta adduunka nafta laga wada qabto ee dabayshaasi ay ruuxda ka wada qabato, dadka dad ugu shar badan buu nebigu yidhi ayaa arlada dusheeda ku soo hadhi doona, kuwaasoo wanaagna aanan isfaraynin, munkarna aanan iska reebaynin. Ibliis baa sheekh iskaga soo dhigi doona. Waxa uu odhan doonaa: "Aniga maad i aqbalaysaan oo maxaadna amraysaa? Hanku aqbalne." Waxa uu odhan doonaa: "Asnaamta dib u caabuda." Kuwaas iyakoo asnaamta caabudaya oo qoryihii iyo shirkigii bartamaha ugu jira ayay saacadda qiyaamadu ku dhici doontaa buu rasuulku yidhi. Ku salliya rasuulkeenna. Marka ruuxdan caalamku waa qofka muslimka Islaam. Ilaaha muslim inaga dhigay baan ugu mahadinaynaa. Saa darteed mas-uuliyadda koobaada ina saaran waa diin. Diinta waxa u dana ayaa nolosheenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna u dane, ogaada.
Waa meesha Soomaalidu ay tidhaahdo waxa umusha udanaba ilmaha udana. Odayga islaantu markay u dhasho ilmaha cunto u soo dhigi maayo aqalkee, islaanta unbuu nafaqayn, timir buu u keeni, hilib yar maartaan oodkaca buu u keeni, subag buu u keeni, neef yar buu u soo qali. Waayo nafaqada ilmuhu hooyadii buu ka qaadanayaa. Halkay Soomaalidu ay leedahay war waxa umusha udanaba ilmahana udana, war waxa diinteenna udana islaamka ayaa dadkeenna iyo dalkeenna udana walaalayaal. Marka diinta xil baa inaga wada saaran, dhallinyarada xil baa ka saaran, odayada xil baa ka saaran, maalqabeennada xil baa ka saaran, caamada xil baa ka saaran, culummada xil baa ka saaran, madaxda xil baa ka saaran. Oo diintu waa maxay? Waa waxa adduunyadu ku taagan tahay. Waa meesha culummadu ay yidhaahdaan ummadda haddii saddex khasladood laga arka bay leeyihiin, ummaddaasi way jiri, nabadna way ku waari, horumarna way hiigsan, barwaaqana way heli. Saddexdaasi waa maxay? Waa cadaalad, waa sidqi runsheegnimo iyo ammaana. Saddexdaa ummad haddii laga helo, mas'uuliyiintooda laga helo, maalqabeennadooda laga helo, caamadooda laga helo, culimmadooda laga helo, qof kastoo muslim hadduu saddexdaa khaslo uu ku sifoobo, alcadli inuu cadaalad yeesho qofku cadaalad sameeyo, iyo inuu ammaano uu yeesho qofku uu noqdo ammaano xaafide, iyo inuu noqdo qofku runsheege, saddexdaa ummaduhu way ku jiraan, baaqina way ku noqdaan, wayna ku barakoobaan. Saddexdaa saddexda cagsigeegaana ummaduhu way ku baaba'aan oo way ku dumaan. Waa saddexdee? Waa dulmiga, waa did alcadaala, waa khiyaanada, waa did alamaana, waa kidibka, waa beenta, waa didda sidqi weeyaan. Saddexdaana ummaduhu way ku baaba'aan, dulmiga way ku baaba'aan, khiyaanada way ku baaba'aan, beenta way ku baaba'aan. Saddexdaa khasladoodna waa saddexdaa khasladood ummaduhu ay ku baaba'aan, ay ku dabargo'aan. Saddexda horeen soo sheegayna bay culimmadu leeyihiin waa saddexda ummaduhu ay ku sii baaqi noqdaan, ay ku jiraan. Waana diinteenna inagu dhiirigelinaysa saddexdaas, in qofka muslimku uu noqdo qof cadaalad sameeya. Oo yaad cadaaladda u samaynaysaa marka u horraysa, axiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun musliman buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad naftaada la jeceshahay ee khayra dadka la jeclow buu nebigu yidhi, islaamnimadaadu markaabay dhab noqonaya. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadka muslimiinta oo keliya dabeecad wanaagsan kula dhaqan laguma odhanaya, waxaa lagaa yidhi dadka oo dhan dabeecad wanaagsan kula dhaqan. Oo dabeecadda wanaagsan waa maxay? Waa meesha dadka gaalada ee dalkan inagula nool ee dalkan aan kula nool nahay, waa meesha diinteenna islaamka aan ku gaadhsiin karno weeyaan. Akhlaaq wanaagsan qofka muslimka inuu yeesho. Marka diinta caamadeenna, culimmadeenna, dhallinyaradeenna xil baa inaga saarane, xilkayga nin walba inta kaga soo aadan inuu ummadda u khidmeeyaa laga rabaa, oo ummadda u adeego ood noqotaa, oo aanad noqonin qof naftiisa u noole, waa inaad noqotaa qof ummaddiisa u nool. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka ayaa ugu khayr badan buu nebigu yidhi ninka ummadda wax tara ayaa dadka ugu khayr badan buu nebigu yidhi. Cilmigaaga wax ku tar, oo dhaqaalahaaga wax ku tar, oo mas-uuliyadda ummadda aad ka hayso wax ku tar, oo caqligaaga wax ku tar, oo xooggaaga wax ku tar. Haddaad ummadda waxtar u yeelanaynaa, sharka Ilaahay adiga kugu abuuray ummadda ka hayso. Saa darteed dee inaan ummadda u wada khidmayno soo diyaar ma nihin? Insha Allah dhahada. Kulle jamaacadka waxaa lagu yaqaanaa hadday meel wacdi ka jeediyaan Ilaahay dartii ayaa u baxaya, laga tegi maayo. Dee bal insha Allah dhahada, insha Allah inaan ummadda u khidmeeyo oo dacwadda ka shaqeeyo, habeenka jimcahana markaska Quba aan fikirka diineed iyo dadaalka diineed ka soo qayb galo, soo diyaar ma nihin insha Allah? Bisha sagaalaad 23-keega waxaa jira ijtimaacii weynaa ee Hargeysa. Dee gaaree Gaarisa inagu waxaa tihiin xuduuddii u dambaysa Soomaalida tihiin. Bal waddankii iyo dadkii xaggaa bay naga xigaane, raggiinna akhyaarta odayada ee maalqabeennada, tujaarta, madaxda, jamaacad culus maanta inaad soo dirtiin baan u baahannaho Gaarisa ijtimaaca Hargeysa ka soo qayb gasha. Yaa niyoonaya? Bal Allah ina aqbalo, dembigeenna Allah ha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, mowtaadkeenna Allah ha u naxariisto, isma hadayn kara Allah ina hadeeyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed.